Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ukraine waxay sheegtay in dowladda Ruushku ay ku howlan tahay inay askaro horle ka qorato gobolka Kareemiya oo ay dowladda Ukraine kala wareegtay sanadkii 2014-kii. Waxay sheegtay dowladda Ukraine Ruushku inuu haatan qoranayo dadyow Yukraaniyiin oo jasiiradda ku nool. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayay sheegtay maalmihii lasoo dhaafay inay qoranaysay dadyowga iyagu ku wanaagsan dabaasha iyo kuwii hore ciidamada ugu ahaan jiray, haba u badnaadeen booliska dalka Ukraine. Askaraha ayay sheegtay dowladda Ruushku inay doonayso inay kaga dagaalanto qaaradda madow. Dowladda Ruushka ayaa indhawaalaba saameyn weyn ku lahayd qaaradda madow, gaar ahaan galbeedka Afrika. Wayna ognahay sidoo kale inay faragelin ba'an ku hayaan dowladaha reer galbeedka ahi. Haatanse Yukraaniyiintu waxay ku andacoonayaan in dowladda Ruushku ay u soo jeensatay inay askara ka dhigato dad iyagu u dhashay dalka Ukraine, xilli weliba dalkaasu dagaal uu kula jiro dalka Ruushka. Qoraalkan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ukraine ayaana weli ka jawaabin wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushku, balse waxaynu dareemaynaa qoraalkan inuu yahay mid ka mid ah dacaayadii iyo buunbuunintii reer galbeedku had iyo gooraale ay ku wiiqayeen samcadda dowladda Ruushka. Waxaynu ognahay dalka Ruushka inay ku nool yihiin dad ka badan 150 milyan, ayna tahay dowladda Ruushku mid isku filan marka ay noqoto dhaqaale iyo askar u dagaalantaa. Weliba waa dowladda Ruushku soo saarta shidaalka ugu badan ee adduunka, muddo dheerna wadi karta dagaalo daba dheeraada.